Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka hadleen shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay dhibaatooyin kala kulmayaan shirkaasi ka socda Kismaayo. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile iyo Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waxa ay ka mid yihiin mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ka hadleen shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen in shirkaasi uu yahay mid dhibaatooyin ay kala kulmi karto dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu ku degdegay ka qaybgalka shirka ka socda Kismaayo. Waxayna sidoo kale xildhibaanadan ay tilmaameen in suurtagal ay tahay dowladda dhexe ee dalka in ay ka fiirsato waxuqabadka dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu iminka ka qaybgalayo shir la sheegay in loogu soo horjeedo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasoo iminka ka socda magaalada Kismaayo. Waxaana xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare la horkeyn doono mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo su-aaluhu ay ka weydiin doonaan waxyaabaha uu kaga qaybgalo shirarka ay qabtaan madaxda iskaashiga maamul goboleedyada dalka.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka idhaahdo aragtidayda shirka ka furmay Kismaayo ee uu aaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare madaxweynaheena. Waxaan isleeyahay shirkaasu gebigiisba in uu yahay mid aanu dan u ahayn dowlad goboleedka Hirshabelle oo curdun ah. Sidoo kale annaga khaasatan waxaan nahay kuwa khilaafaadka u nugul, weli maanan yeelanin istiraatiijiyadii dowladnimo. Sababtana waxay tahay culeysyada dhaqaale oo aan weli aanan gaarin, sida cushuurahayna oo aan weli midaysan muddo 2 sano ah, iyo dowlado jiray 20 iyo dhowr sana ama 20 sana ama sanadooyin badan oo cashuurahoodii iyo dekadahoodii ay shaqaynayaan oo amnigoodii ma aragtay intooda badan ma aragtay maanta wax ka xalisan karo, oo booliiskii iyo nabad sugidii iyo maaragtay birmedkii ay u dhisan yihiin. Annaga oo hal xabe aysan noo dhisneen oo kaabayaashayni dhaqaalihii ay maaragtay sheega hal xabe aysan ka bilowneen, amnigayna meel uusan ka bilowneen, ciidamadii aan xaq u lahayn aysan dhisneen. Maanta in aanu nidhaahda Puntland oo 30 sano ku dhow, 20 iyo dhowr sano jirsatay ayaanu maaragtay la qayb qaadanaynaa, oo hadday doonto maaragtay in badan oo kamid eh cashuuraheedii iyo dekadaheedii ay shaqaynayaan, istiraatiijiyadeedii ay maaragtay u dhisan tahay. Aniga waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena wuu ku degdegay arrintaasna. Isbahaysiga in laga mid noqdo ayay markii horeba arrin lagu fudaaday aheyd, ayadoo welibana aanu ka sugaynay isla xisaabtanka. Hadda markii uu yimaadana aan rabnay inaan su-aala ka weydiino isbahaysigaas waxa ku kalifi iyo waxa uu kula heshiiyey oo uusan weli ku soo celinin muddo sanad abaar.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waxa uu ka mid yahay mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna sheegay in shirkaasi uusan lahayn wax ahmiyadda, islamarkaana uu yahay mid looga soo horjeedo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Runtii anigu hadda wax ahmiyada aan u arkaayo shirkaas Kismaayo runtii ma jirto. Annagu waxaan aaminsannahay maamul goboleedyadu inay hoostagaan hal dowlad ay jirto, dowladda federaalka ah. Maamul goboleedyaduna ay ka mid yihiin daadejinta maamulada in la daadejiyey unba in aan aaminsanahay. Wixii intaas ka baxsan wax ahmiyaduna aanu arkaya ma leh, mana filayo wax natiijo inay ka soo baxayso.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.